Fanaaniinta hadda joogaan ma haystaan nolol.
Fanaankii ugu wanaagsanaa ebed uu la shaqeeyey oo yacni fanaannimadiisa uu ku qancay, shaqadiisa uusan ku dhibtoon, uu dhihi karo waa fanaan fanaan dhalay, iyo gabadhii ugu wanaagsaneyd, hal iyo hal haddaad noo soo qabato.
Maanta haddii producerada ya ay arrin u soo boodo, isinka Ilaahay, fanaaniinta wax u tumi doona ma aqaan. I don't even know, ma jirto uma.
Ya Hadda Nur socdo aan soo qabanay heesaha heesihiisa tee kamid a heesaha u sameys, maxaa kamid a? Laakiin waay produceradiina dhan markii su-aashaan aan idiin weydiiyo, qof walba Xasan wuu ka cawanaa fanaaniintu dhib badana ayaga.
Horto niyow, way qurux badneed heesaha qabiilada ka hor, nolosha way qurux badneed.
Asalaamu ullahi calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada, ahleen wa ahlan bikum. Halkan waa Soya Film Studio channel, aniguna saaxiibkiin Xasan Sooya. Waxaa kusoo dhawaaneysaan barnaamijkii ahaa Sirta Dahsoon. Sidaan idiin sheegay, barnaamijkan waxa badana imaan doono dad waaweynka ah. Waaweynka markaan kurahayo waxaan ka wadaa dadkii ugu macquulsanaa ee social media amaba media qeybtiisii fanka ka qarsan dadka, yacni aanan badanaa kaamirooyinka soo muuqanin, aanan badanaa wax la weydiinin, haddana haayo xog fara badan. Caawa waxaa barnaamijka marti ku ah the one and only legendary, my brother, my best friend a dhihi karaa, nin wax ku ool ah, ee musician ah, xataa waa laxamiiste iyo idin gambanin. Sidoo kaleete waa abwaan, qaar heesoo diyaariyaa, wuu qoraa. Waxaa taas sii dheer in runtii magaciisa waa way garanaysaan, haddana waa fanaan. Wuxuu musiciannimada u dheertaa isaga uu ku darsaday waa fanaan. Heese waxaa jiro ninka uu qaaday oo ani xitaa aad u jeclahay oo Soomaalidana way jecel yihiin. Waa markaa heesihiisa qaar hadda laydin xasuusiyo saac mala dhihi doonta ninka ma heesta qaaday. Okay, waxaa ila fadhiya, warkii aadi ku daalin, the legendary Xasan Xidig. Xasan Xidig, ma brother, horta soo dhawow.
Waan dhowahay, maasha Allah. Maanta waxaan joogaa stuudiyihii Xasan Sooya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qaaliga ah uu igu soo dhaweeyey walaalkayga qaaliga ah.
Aad weyn.
Xasan Sooya, sharaf iyo karaamo.
Xasan Xidig, horta waxaa kamid tahay dadka farakutiriska ah oo dadka ay raadiyaan in la wareysto, yacni badana aan hadlin.
Wallahi walaalkayga isma dhahay.
Waa anaa og, anaa og. You know why? Because ani programmer ahay. Waa aqaanaa dadka aan badanaa hadlin, dadka aan badanaa soo muuqanin.
Si wacan.
Wejigaaga dadku badanaa waxay ku garan ogyihiin ama adoo music sameynayo garaacayo amaba adoo heesayo fanaan ah.
Warbi si wacan.
Laakiin badanaa say ila tahay waa kugu yartaa wareysiga.
Waa the first, markii ugu horreysay weeyaan.
Sababa intaas waxaa raadiyay marka aniga dadka aan badnayn.
Ha. Markii ugu horreysay weeyaan aan camera soo fariisto aan laigu qaato.
Aad weyn. Horta aniga sharaf ay noo tahay inaad nala joogtid.
Aad iyo aad iyo aad.
Team Soy ahaan waana kaaga mahad celinaynaa inaadna ixtiraamtay invitationkeena kasoo jawaabtay, barnaamijkan aa qayb kasoo noqotay.
Sharaf iyo karaamo. Masha Allah. Maasha Allah.
Horta Xasanow, barnaamijkan aabayaashiisaa kamid tahay oo dadkii waxaa kamid tahay fanaaniintii sirtoodii qarsaneedaa kamid tahay.
Si wacan.
Badanaa barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa waxa waaye fanaaniinta sirta ka dambeyso.
Sax.
Su-aalo badanaan rabnaa inaan ku weydiino, laakiin marka hore adiga naftaadan ka bilaabeynaa markii aanan intaanan aadin dadka kale.
Si wacan.
Xasan, waxaa tahay fanaan, waxaa tahay musician, ma marka qaar laxanaa sameysaa? Waayahaaga faneed inaad muusigan intaad faraha la gasho oo aad muusig sameyso, xaguu kasoo bilowda?
Wallaahi wuxuu kasoo bilowday anigoo jaamacad dhiganaya.
Aada weyn.
2017kii bay ahayd waagaas aan soo gacmo geliyey. Marka si dhalinyarnimo ahaan un baan u jeclaa, laakiin fanka markii la yirahdo, dhanka fanka waxaan ka mid ahaa dhalinyartii Dayax Dalnuurshe iyo kow waqti isla soo gala fanka oo isku tiimka ahaa baan ka mid ahaa.
Markii la heesaanimada?
Ha.
Aada weyn.
Isagoo dhahayaaba ku jirta socialka waagii waxaa isla soo galnay Xidig, hadda musician buu noqday isagii, ana fanaan baan noqday isagoo dhahaya waxaa ku jirta.
Aada weyn.
Waagaasaan soo galay 2000, waxay ahayd 2013kii bay ahayd.
Aada weyn, waa waqti dheer.
Laakiinse dhanka muusigada waxaan bilaabay marka anoo jaamacad dhiganayo 2017dii.
Aad bilowda inaad music sameyso.
Aan muusig sameeyo. Wallaahi qofna iguma dhalin, qofna ima tusin. Ilaahay amarkii un waxaan sameeyey un practical un bas.
Waana samaysay.
Waana sameeyey.
Okay.
Xasan, oo muusigaaga ugu horeeya aada curisoo samaysay, yaa aaminay oo ku heesay, ma xasuustaa?
Wallaahi ha, waa xasuustaa. Nin aan halkan ka salaamayo, saaxiib qaaliya, fanaan Soomaaliyeed aada loo wada garanayo, la yiraahdo Maxamed Kaadheeri.
Maxamed Kaadheeri saaxiibkii waa aqaanaa, inta salaama, inta salaama, aad ninkaas nin muxtarim waa.
Horta inta aanan in aan run ahaantii talentigayga banaanka aan soo dhigo aanan keenin, ninkaas horta ninkaas nin igar isoo waxaa weeyaan fanaaniinta uu igaga duwan yahay, wuxuu igaga duwan yahay waa ninka keliya haddaan xataa wax qaldan garaacayo waqtigaasi i dhihi jiray, "War waa saxan tahay. Intaa ma keenaa, in kasii qurux badanna waa keenaysaa, hore u wad."
Aad uu kusoo dhiirigeliyey.
Maasha Allah. Ima dhihi jirin wax baa khaldan, isla muusan weyneyn. Maxay ahayd toy, anoo wax khaldan tumayo buu saasay tahayna weliba waxaa dhici jirta inuu igu mala, maxay ahayd toy, uusan ila dhaqmi jirin qof wax ka rabo, uu ila dhaqmi jiray sida musician wax u tumayo.
Aada weyn. Okay, Xasanow, sidaa ognahay, horta markaad tahay musician, hooygii fankaa qayb ka tahay, dad badanaa kusoo maraa.
Aad iyo aad.
Fanaaniin waxaa jirto aada u fara badan oo bulshada magac kuloo heesa aad u tuntaa jiro.
100% mostly.
Ha, heesihii aad garaacday, heestay ugu daawasho badan, ama adiga aad qaadiday ama fanaan kala qaaday, markaad qiimeyso, inkastoo kulligood aan ogahay ani inay daawasho badan wada haystaan, laakiin teebaa hadda haylo ah?
Wallahi waxaa kamid ah kan dhiiriga hadda kaaga sheekeynayo. Waqtiyadaas waxaa jirtaba hees aan si ahaan aan u garaacay, iska koobi ahayd, oo maanta u maraysaba 14 milyan u maraysa.
Okay, aa jirto.
Aa jirtaba.
Okay, waxaan rabnaa inaan ogaano, ustaadow, sira meeshan ku jirto. Markii heestaas oo kale dadka ay arkaan inay daawatay 15 milyan, 20 milyan, saan ognahay dhaqaalay sameysaa, yaa ku faa'iida?
Wallaahi niyahow, anaga horta dhibaatadan haysta taas, haddaan nahay producer, qaab qaldan baa waxu adeegsanaa. Qaabka qaldana waxu adeegsanaa waxaa kamid a caloosha inaan ka fikirnaa.
Aada weyn.
Mostly waan ka duwanaa markaani. Waan jeclaa sida adduunka ay ugu dhaqmaan inaan u dhaqmo, kumana dayan weligeyga qof producerada ama musicianada Soomaaliyeed sida u dhaqmaan uma dhaqmin, oo mostlyna kuma mashquuli jirin producerada adduunka aan ku mashquuli jiray badanaa si wax u qabsadaan. Waxyaabaha qaldanna waxaa kamid ah niyo anaga calooshan anagoo musicianada waxaa ka hadlayaa ama producerada waxaa ka hadlayaa Soomaalideena dhibaatada jirto, anagoo ka fikirayno sheyada ama lacaga yar aan wax micno lahayn, anagoo ka fikirayno, waxaa dhexeysa wixii aan tunnay qofkii fanaankii baa ku qiimo leh ama ku faa'iidaya. Kow, waxaa sidoo kale ku faa'iidaya ruux aanan u shaqaysan, lacag aanan bixin, meel ay aan qarash gashan, abwaan aanan keensan, laxamista aanan keensan, musician aanan keensan, waxaan aan ku faa'iiday mostly, inkastoo hadda beryahan dambe ay
Waxaa ula jeedaa dadka heesaha duuba fiidiyoyada?
Yep.
Oo productionada fiidiyoyada soo duuba.
Yacni may, kaba soo qaad youtuberska oo hadda waxaa jira youtuber waaweyn oo ku faa'iideen fanaaniinta.
Ha, heesaha bis soo dhiga.
Ha, heesaha bis soo dhigaan aa jiraan. Aan iyo fanaaniinta dhibaatada haysataa waxay ahayd laguma biirin. Oo heestan waxaa arkaysaa inay ugu yaraan intaasoo milyan ina iska xirtay, lacagna kama soo gaaraan.
Oo fanaankiina waa ka baahan yahay.
Waa ka baahan yahay.
Musiciankiina waa ka baahan yahay.
Musiciankiina waa ka baahan yahay.
Waxaa ku faa'iidaya marka video productionka, qofka videoga duuba.
Abwaankii waa ka baahan yahay, laxamiistii wuu ka baahan yahay, fanaankii wuu ka baahan yahay, musiciankii wuu ka baahan yahay. Waxaa ku faa'iida ruuxa soo gashanaya.
Okay, Xasanoo, sidoo kale fanaanaa tahay, aduu laftirkaaga heesaa soo qaaday.
Yep.
Weliba hees waxaa jirta hadda dhowaan dadka aad u jeclaayeen, adi iyo gabar kale isla qaadeen.
Aad iyo aad.
Oo aniga Waa dhiigaan ka keenay dhowr jeer iska soo duba hees waa ku haystay oo ereyo qurux badan oo laga fiirsadaa ku jiray.
Markii aan dunidoo dhan ka waayey, shaksi ii damqado i dareema weyaan waa Inaadeer inaadeer adi weeye, xabiibi.
Waayey. Sawa. Ah. Ah, Heestaas horta ereyadii laxanka yaa sameeyey?
Ah. Niyow nin musician ah oo dhalinyara oo haddadan soo baxay, hadda dhalinyarta haddadan weliba 2025 iyo 26, hadda 26 kan uu barnaamij ku qabtay Jigjiga. Rashkaa la yirahdaa, Rashka Beat baa la lahaa. Hadduu wuxuu ku qabtay Jigjigu barnaamij ku qabtay, inkaasaa ereyada iyo laxankaba lahaa heeskaasi.
Music yaa sameeyey, adigii?
Anigaa sameeyaa heeskaasi. Inanta walaashida ah Bareeqa yar baa markii koowaad iila imaaday, maasha Allah. Hees soconayo galaya hawadana inuu yahay way ka muuqatay, isma lahayn, laakiin waxa weeyaan sometimes kuma tashanayso, moogta aan isma dhehaysid. Marka Allahu mustacaane, isla habeenkaasi aan markaa ma uusan ogeyn in aani qaadayo markaa.
Isaga?
Isaga haa. Marka waxaa u sheegtay Bureeqa yar oo waxay tiri waxaa ila qaaday Xasan Xidig. Okay, waaya beela weeyaan uu yiri. Marka sidii yaan Ilaahay amarkii ku qaadnay.
Heestaas waa ogaay aad bay yani horta channelkaaga maa lasoo dhigay mase?
Horta heeskaasi markii koowaad nin saaxiibkayga la yiraahdo Fahad Cabdi baa ii duubay, anigoo ii duubay inaan soo gashto. Laakiinse waa nin aad iyo aad u wanaagsan isagana inaana soo gashto ii duubay, laakiinse ma soo gashan. Isla that time markuu edit gareynayay aan isaga la jeclaaday, sababtoo ah maadaama uu mostly nin saaxiibkayga soo garab istaagay, waxyaabo badan ii qabtay, Allahu mustacaane uu yahay. Marka isaga waxaan dhahay, saaxiib macaan, adaan kula jeclaystay.
Okay. Marka ma waa jirtaa taas laftigeeda. Waa garashadaada. Okay, Xasan Xidigow, waxaa jirto arrimahan copyright-kan isla soo aadeynaa. Waxaa jirto adduunko kale heesta markii la sameeyo dadka wax duuba waa kambaniyo oo professional videographers allah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Tusaalahan Soy Films oo kale muuqaalkay duube, waxay lacag ku qaadanaya inay muuqaalka duubto, laakiin Soy Films meeshaasay ku egtahay, kiiskas kaga bixisaa.
Sax si
Rightska heesta ma lahan. Waxaa heesta xuquuqdeeda yeesha, lacag ka sameeya caalamka, fanaanka iyo producerka. Producerkan inta heestan ay jirtay cimrigeeda lacagta ay sameyso automatically qeybtiisa percentage u dhacdo.
Percentagekiisuu leeyahay.
Marka maxaa is leedahay way idin haysataa producer Soomaali ahaan markaa tihiin, sababta aysan u sameyn, aysan u dhici karin inay taas oo kale aa sameysaan, raggan duuba heesahana, videoyada sameeyana ay ahaadaan keliya company ku qaata videographiga contracti meeshaas kaga haray heesta, fanaanka iyo producerkana intay heestan jirto percentage kala qaataan, si producerka cilmiyan iyo aqooniyan iyo qalab ahaan oo usii tarmo oo wixiisii usii horumaro, fanaankana oo usii horumaro? Maxaa loo sameyn la-yahay?
Horta niyahow, waxaa loo sameyn la-yahay dhowr option ay taabanaysaa. Waxaa ka mid ah fanaankii fanaanka heesta qaaday. Marka koowaad, niyahow, adduunka markaad milyaneer tahay iskibri, sidaa doontay u kibir, inuu waxaad doontay ku dhaqan, ninay u gartaa tahay, ma ogtahay? Laakiin Soomaalideena anagoo kibir aanan gaarsiisanayn, waxaad arkaysaa $100 ku kibreen. Waa kibra baa loo dhaqmayaa. "Ah, aniga waxaan ahay fanaan weyn, $100 u qaadanaya hadda, $100 u qaadanaya," wuuna kibraya. So marka waxaa dhaceyso, uma arkaan horta, uma arkaan producerada soo saaraya, musicianada soo saaraya ya inay muhiimad ugu fadhiyaan, uma arkaan. Iyaga muhiimad isku arkaan fanaaniinta.
Maxaa diiday marka producerada inay fariistaan, ay kalfadhi samaystaan, ay isu yimaadaan? Hadda dadka filimada sameeyo, dadka yacni waxaa jira shirar ay qabsadaan, maxaa dana noogu jiro, sideen dhaqaale ku sameynaa, ay ka hadlaan. Hadda waxaa ugu dambeeya content creators oo kale, dhalinyarada youtuberada oo kale, sometimes waxay qabsadaan barnaamijyo.
Produceradiina maxaa diiday inaad meel wada fariistaan, si cilmiyeysan aad u hadashaan, oo waxaan business waa mogta, business development aad sameysaan, oo waxaan system iyo management taa sameysaan, oo si aad dhaqaalo ku sameyn leedeen fanaaniintaana aad yacni xaquuqda ku leedeen heesahan aad uga heli laheedeen aad ka shaqeysaan?
Iyo mid waa sidaan hore kugu sheegay, musicianada ama producerada dhibka jira waxay tahay nin walba calooshiisa baa wata.
Tiisuu ka fakaraya.
Ah, wuxuu ku leeyahay haddaadan adig qabsa, anaa qabsanaya. Dhibka jira taas.
That's the problem.
Dhibka jira waxay tahay, war aan wax wada qabsano, adna wax fiican faa'iid, adna wax fiican aan faa'iido.
Sax. Ha, hal mar wax weyn soo bixi.
Haa, wax weyn aan wax damacaaga yuu noqon mid wax yaroo aad jeebkaaga aad ku ridatay maaragtay yuusan noqon. Wax weyn faa'iid, ana wax weyn aan faa'iido bay tahay arrinka. Laakiinse kuma dhaqmayaan, waxay leeyihiin may, aniga intaan yar maaragtay waa igu filan.
Okay, Ustaad Xasan, haddii aan ku weydiino fanaaniinta aada wada taqaan, horta waan ogaa inay kule saaxiibada yihiin, mana kugu buushkareyn doono inaad qof xigsato oo ma rabo moogtahay in saaxiibtinimadaadii aan taabto, laakiin waxaan rabaa inaad ka run sheegto.
May, waa sax.
Haddii aan ku iraahdo Ha, haddii aan ku iraahdo Sax waay.
Aniga god ilama gelayaan de. Waxaan isku hayna waa fan. Fankaasna haddii macnaha dee lisku si de sidii wanaagsaneed oo fanka loo yaqaanay loo dhaqmi waaye, ya waxa weeyaan meel fiican koley dee iyayma wadaan, maogta.
Yaa lagu kala guuraa miya?
Waa lagu kala guuraa.
Okay, Xasan Xidig, maanta haddaan siino fursad ah inuu noo sheego caawo fanaankii ugu wanaagsanaa ebed uu la shaqeeyey, oo yacni fanaannimadiisa uu ku qancay, shaqadiisa uusan ku dhibtoon, uu dhihi karo waa fanaan fanaan dhalay, iyo gabadhii ugu wanaagsaneed, hal iyo hal haddaad noo soo qabato.
Okay, no, way badnaayeen, saaxib.
Hey.
Markii la yiraahdo ma fanaankii ugu wanaagsanaa oo sida wanaagsan aan u wada dhaqanay intii aan soo shaqaynayay, horta way badan yihiin. Mostly fanaaniinta aan soo wada shaqeynay waxaa ka mid ah Zakariya Kobciye, waxaa ka mid ah Allahu mustacaane Dayax Dalnuurshe, waxaa ka mid ah, Allahu mustacaane, fanaaniinta mostly reer Muqdisho ah iyo reer Hargeysa intaba mostly waan wada shaqeynay. Laakiinse niyahow wanaag mid isdhihi karo alle le wanaagsan yahay aan isdhihi karo, hal qof un baan ka arka bes.
Yaaba.
Waa nin ka la yirahda Kaadhiiri.
Maxamed Kaa Dheeri.
Maxamed Kaadhiiri, haa. Fanaan kale wanaagsan aan ka arkay ma jirto uma.
Ya Hadal Nur socdo aan soo qabanay heesaha heesihiisa tee kamid ah heesaha u sameys, maxaa kamid ah?
Waxaaba ka mid ah heestii ugu caanka ahayd, Allahu mustacaan, heestii Shaqaal oo kalea ka mid ahayd.
Okay. Adaa tuma miya?
Ah.
Heesi Sheeqaal?
Ah.
Oo isaga iyo Dalmareeri miya?
Dalmaryare qaadayaan.
Okay, ha ha.
Waxaa ka mid ah wallaahi markaa mostly heesaha antuma way badan yihiin, laakiinse dhibka jira waxay tahay wada shaqeynta.
Yaa, wada shaqeynta waa wax ugu muhiimsan dadka isku hayaba, isfahamka.
Wada shaqeynta mar qaarna way wanaagsan tahay, mar qaarna ma wanaagsan iyaga dhankooda.
Si fiican.
Sababtoo ahi wada shaqeyn fiican aan ilaa hadda fanaan aan ka arkay aan dhihi karo inta aan soo shaqeynay intaasoo sano ma jiro.
Laakiin waay produceradiina dhan markii su-aashaan aan idiin weydiiyo, qof walba Xasan wuu ka cawanaa fanaaniinta, fanaaniintu dhib badana ayaga.
Aad iyo aad walahi.
Nin fanaaniinta dantooda maba garan.
Aad iyo aad.
Dantooda maba garanaya.
Maanta haddii producerada ya ay arrin u soo boodo, isinka Ilaahay fanaaniinta wax u tumi doona ma aqaan. I don't even know. Maanta hadday go'aan qaataan musicianada wax iyo abwaaniinta wax u samayn doona fanaaniinta ma aqaan.
Sax waay. Abwaaniintii waxaan rabaa laxamiistayaasha inaan su-aalka weydiiyo.
Iga weydiiyo.
Waxaan maqal hoose ku haysanaa
Hey.
Heesahan xigmadaha leh, ereyada quruxda badan, abwaaniinta qora waxaa la yiri waxaa laga yaabaa wax $20 iyo ilaa $5 in inta loo diro la yirahdo hore u hay. Maxaa ka jira waxaas?
Way jiraan.
Ya?
Way jiraan.
Way jirtaa.
Waaba sababta aan ku dhahayo nin baa soo shaqeynaya, dheeftiina nin baa qaadanaya.
Abwaaniinta abwaaniinta heesaas qaaliga ah qora oo intaasoo laga yaabo 20,000, $25,000 in halkii hees laga sameeyo.
Isagoo aan Way kala duwan yihiin.
Abwaaniinta nin bay hal mar u jabaysaa, ninna isagoo ka ninka u jabtay isagoo ka xigmad badan oo wax ka waalan sameynaya baa waxaa dhacaysa wuxuusan u qalminin, waxuusan u qalminin.
Si fiican u qaato. Xasan, maadaama aad tahay nin heesa badan hoos imaadaan, waxaan maqaalo sidoo kale ku haysanaa heesaha ugu qaalisan ee lacagaha laga hela, lacagaha laga sameeyo, inay kuwa qabiiladiin xagga Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Oo qabyaalada ay ku Arrinkaasna wax nooga sheeg, saxaabo.
Aad qabyaaladda. Horto niyow, way qurux badneed heesaha qabiilada ka hor, nolosha way qurux badneed. Fan dhan horta markii la yidhahdo fanka, dowlad gooniya ahayd.
Si fiican.
Dowlad gooniya dadkana Allah mustacaane, run ahaantii ay jecel yihiin bay ahayd, laakiinse waagii ee bilaabatay heesaha qabiilada loo qaadayo, cadowtinimada meesha ka waxaad aragtaan siyaasadan iyo qabiilada caadiga waxa jiraan socialka iyo aad aragtaan, ma ogidin qabiilada ka dhex socda fanka dhexdeeda.
Fanka wax sii qasooyo.
Fankaaba wax sii qasayaba, sababtoo ahi marka ay bilaabatay heesaha qabiilada loo qaadayo iyo waagaasi qas bilaabatay, waagaasaa waxaa bilowday fanaaniintii iyo abwaaniintii in naftirkoodiiba laisku dirayo.
La kala baxo.
La kala baxo, digtoono la kala galo.
Oh, abwaaniin qaar iyo waxaa jiri kara fanaaniin qaar oo
Waa laisku dhacsan yahay, baraada. Wax isla heshiisa ma jiro.
Okay, Xasanow, fanaaniintii oo la dhihi jiray wacyigelinta dadka ay wax ka qaataan oo xigmadada dadka, wadaniyadda dadka baraan la dhihi jiray, haddii ay isleedahay ahaan qabyaalada isku rixrixaan, fanaanka ayuu yahay reer hebel waayo nama soo gala camal.
Aad iyo aad.
Haddee naqato, Xasanow, maxaa isleedahay marka adi waa xal ahaan way naqi kartaa?
Wallaahi run ahaantii iyo fanka isagaa laiskugu iman jiray.
Sax wa.
Isagaa waxay noqon jirtay meel laga soo raadiyey nabadda.
Sax wa.
Isagay noqon xataa iska badaa fanaaniinta dhexdooda way isku iman jireen. Waxaa dhici jirtay inay wada sheekaysan jireen, inay waqti wada qaadan jireen, in waxay dhici jirtay in heesaa inay wada qaadaan xataa ay xulan jireen.
Sax wa.
Baa jirtay. Maantana fanaan fanaan u imanaya ma arkaysid.
Aad Waxyaabaha xataa aan aragna waxaa kamid ah fanaana Muqdisho kasoo degaya ko waxaa labada garab markuu video TikTok lala duuwaayaba la duuwaayaba sida dad furun taagan camal, kuwa ku qabiila in adeerihiis, fanaaniinta in adeerihiis slow motion la duuwayo.
Absolutely. Slow motion la duubay ka war.
Mararka qaar waxaa kala fahmi weyne, fanaan maa soo degay ma soo hogaamiye kooxeed.
Hogaamiye kooxeed soo degay.
Wallahi Xasana, waa jirtaa wallahi, waa horta taas waa kula hayaa.
Wallaahi weliba waxyaabaha qarsoon baa kasii daran, waxyaabaha qarsoon baa kasii daran ay ku dhaqmaan.
Xasan Xidig nin weyn soo jabo fiiri, wallahi ka qosolsi nin, wallahi laka xaqiiqa taabato, wallahi Xasan Xidig waa xaqiiqa aan qof walba taaban karin aad taabato wallahi.
Waxa weeyaan weliba sirar badanaa jiraan oo haddii waa lasoo bandhigaa dhaho badani ay ceeboobayaan. Run ahaantii iyo fanka soo socda 2000 iyo ilaa adiga 2030-ka, haddii waxaan isleeyahay haddii saan wax laga bedeli waayo, meeshii ugu xumeed ee fan gaaro ee gaari.
Xasanow, ma jiraa fanaan aad go-aan ka qaadatay inaad mar dambe muusig u sameyn?
Aad iyo aad.
Forever.
Forever.
Rose Asis.
My life Rose qofka oo de wallaahi hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxaan dhahay mataqaan aniga hal mid waxaan dhahay, ani adduunku waxaan ka dhintaa sharaf xumada.
Sax wa.
Qofka inuu meeqaamkayga igu soo xadgudbo, respectina adaanan ka arkin qofkaasi, aniga layguma karo, isaga umaba aqoonsanayba fanaan inuu yahay.
Sax.
Wallaahi fanaaniin badan oo waxaa jira Roose ma ahaane, Roose wax sii dheer haddii la-aan lahaa waa siin lahaa.
Kuwaas waa ahaadeen.
Kuwaas toos.
Waa kaaga mahad celina walaa, sharafi karaamay noo tahay, nin wax badan oo wax waa noo faa'iideysay.
Aad iyo aad.
Xitaa qaybta ugu muhiimsaneed oo ah fanka in laga daayo qabyaaladda. Horta hadalkaaga wuxuu noqon doonaa hadal meel fiican gaaro oo dhalinyarada fanaaniintana anfaco. Niyo waxaan kaaga mahad celinayna horta sida sharafta leh podcastiga u aqbashay, sidaa noo soo horfariisatay.
Si wacan.
Waana nugu weynta haddaan team sooynaa, madaxa noo saaranta, ustaadkeenaa tahay, fanaankeenaa tahay.
Sharaf. Sharaf.
Waxaanu ku leenahay haddii aan ku dhahno hadda ugu dambeyn adaa noo soo xiraya, aniga ma xiraya programka, waxaad noogu soo xiraysaa hal dardaaran Oo waxaan kaa rabnaa dhalinyarada fanka ku cusub aad sii leed, maadaama aad tahay ustaadkii.
Yo, aniga hal mid aan kula dardaarmi lahaa shaksi walba oo doonaya fanka in uu hadda iyo kadib kusoo biiro ama uu la jaan qaado nolol faneed inuu samaysto doonaya, kulama talin lahayn weeyada ay mareen fanaaniinta ee hadda jooga. Yuusan marin, ha maraan. Waxaa jiro nolol badan ay samaysan karaan oo ah sida adduunka, maxaa to fanaaniinta adduunka ay u dhaqmaan. Waxay ka faa'iidi doonaan waxyaabo ka badan waxyaabaha laga faa'iido, sababtoo ah fanaaniinta hadda joogaan ma haystaan nolol ay ku faa'iideen, wayna dambaabeen runta taas. Ha noqonina kuwa maanta joogo kale ee noqda kuwa mustaqbalkooda guuleysta, oo ah in aysan fiirin lacag the first, inay fiiriyaan wax walba ay sameynayaan inay noqdaan wax ay wax ku faa'iidayaan.